Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Maxamed Garaad ee Baharsame oo shir jir ay ku qabtay magaalada Saaxdheer ayaa ka hadlay ugu horrayntii oo taasi u diray laba marxuum oo lagu dilay duleedka degmada Kalabeydh ee ka tirsan gobolka Sool ayaa ehelkii iyo qaraabada ee ka dhinteen ugu dilay tacsi. Sidoo kale odayaashii iyo waxgaradku waxay ka hadleen xadhigga loo geystay taliyaha qeybta lixaad ee ciidamada militariga Somaliland, taliya Faarax Xaashin, oo lagu xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Odayaasha ayaa xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu taliyahaasi u helo xoriyadiisa, waxaana ka mid ah hadaladooda.
Marka ugu horeysa dhacdada waannu ka tacsiyadaynaynaa cid kasta iyo cid ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka Buuhoodle iyo qoysas ka dhinteen. Waanu hawshaa waanu uga tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteena samir iyo minaan Ilaahay naga siiyo, marxuumintaa dhintana Ilaah u naxariisto. Tacsi ka bacdi, hawsha halkaa ka dhacday gobolka Sool iyo hareerihiisa waa laga warhayaa se u dhacday, ciddii samaysay falkaasna waa laga warhayaa. Gobolka Sool hadday culummo tahay iyo hadday isimo tahay iyo hadday madax tahay iyo hadday shacab tahayba hawshaas se u dhacday waa laga warhayaa. Annagu hawshaa markaannu ka wada hadalnay waxaanu ku kala tagnay raggaana in la xidho gacankudhiiglayaashaha ee suuqa haddarka waxaa ragoonaya. Waxa weeye hawshii kalena wixii annaga nooga beegtoonaa raggaas boolisku ay laayeen iyo qabaa'ilkoodii inaan la xidhiidhno, u tacsiyadayno, guddida nabadgelyaduna hawsha wixii ay lahayd ay qabsato, raggiina soo xidhxidho, nabadgelyadiina ay wax ka qabato, ciddii kaleo hawshaa la socotana ay soo qabato baanano guddida nabadgelyada ka filaynay. Hawshii waxaa dhacday in raggii suuqu sidiisii 2 maalmood iyo 2 habeen cid qabata ayan jirin, oo makhaayadaha sidaa ay ugu wareegayeen sida ay dalxiis yihiin. Annagoo markay halkaa marayso raggaas saddex nin baa ahaayeen. Nin ka mida odayaashii iyo tolkiisii baa kaxaystay oo magaalo xidhiidhaya ay geeyeen. Labadii nin oo kale soo haray maalintii saddexaad waxaa qabtay marka ay arkeen inaan cid qabanayn oo raggii raggooda la laayey, waxa weeye xaaladdu ay faraha ka bixi gaadhay, ay hor marayaan, waxaa qabtay ciidanka taliyihii Faarax Xaashin baa qabtay, oo wuxuuna ka qabtay meel makhaayada oo suuqa ka qabtay. Meelna muusan weerarin, saldhigna muusan weerarin, mana xidhnayn. Taana waxaa caddaynaya gobolkao dhan baa caddaynaya, hadday madax tahay iyo hadday majo tahayba, inaan saldhigna lagu weerin. Waana hawl caddaana weeyaan. Hadduu soo qabtayna annagu waxaannu doonaynay marka ugu horraysa hawshaa inay nabadgelya ku dhammaato. Waxa weeye raggaas waxa weye maxkamad la mariyo, raggaa iyo rag kaloo weheliye oo sibilah oo iyana lagu hayey hawdka lagu hayey, in dhammaantood maxkamad shareeca la mariyo oo iyaga la kala reebo ciddii waxgaysatay ciddaan waxgaysan. Sidaas kabacdi Faarax Xaashin iyo ciidankiisii ayay u soo gudbiyeen nimankii gacankudhiiglayaashaha, iyaga ciidankiisiiba degaanka kala baydh ay ugu soo gudbiyeen, kuwii kalena loogu soo daro beeshu gacanta ay ku dhigtay. Hawshu haddaa halkaa marayso, Faarax Xaashin waxaa naloo sheegay in la qabtay oo la ashkateeyey oo dembi uusan ahayn la saaray. Faarax Xaashin marka ugu horreysa waxaa qabtay afar horo dhacdadaa ka horreeyey oo rag gobolka hareerihiisa lagu laayey ayuu soo qabtay oo gacanta ku soo dhigay oo beelahi isugu yimaadeen oo sharci la wada mariyey oo waxaa weeye lagu kala bogsooday. Faarax Xaashin nabadgelyadu u xil saarnaa, hadday ta gobolka tahay iyo hadday degmooyinka tahay iyo hadday beesha tahayba wuu xil saarnaa. Waxaa weeye dowladduna waa ku ogeyd. Waxa weeye wax dhib uu geystayna ma jirin, dowladdana dhib kuma haya, nabadgelyadu ka shaqaynayay, shacabkana waa u shaqaynayay, beeshiisu waxay uga baahataan oo nabadgelyada ku saabsanna wuu qabanayey oo aan Somaliland liddi ku ahayn. Waxaannu caddaynaynaa xadhigaa la xidhay Faarax Xaashin. Waxaan leenahay marka ugu horraysa waxa weeye ciddii xadhigaa ka dambaysay inay sharci darro iyo dulmi Faarax Xaashin lagu eedeeyey, Faarax Xaashin lagu xidhay, Faarax Xaashin lagu maxkamadeeyey. Waxaannu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi ee taliyaha ciidamada, Guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, wasiirka arrimaha dibadda, madaxda dowladda ugu sarraysa, waxaanu leeyahay hawshaas waxaanu aragnaa cadaalad darro. Dadkuna wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, cadaaladna Ilaahay baa ina amray. Dadkana waxaanu leenahay waxaa jira kuwa dowladda u shaqeeya. Dowladdii Siyaad Barre waxay ku duntay marka laga yimaado jabhadihii dabadda kala dagaalamayey, kuwii gudaha ka duminayey oo dowladda ridaya ee shaarka dowladda sitay baa dowladdaa riday. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo madaxda sareba, arrinkan waxaan doonaynaa in la baadho, in dowladdu baadho, inay wafti u soo dirto, ninkaana la sii daayo. Waxa weeye ninkaasna nabadgelyu qabtay, rag dad xasuuqay buu soo qabtay, si oo la doonaya in maxkamad la mariyo oo inaan suuqa laisugu dareerin uu madkii raggii raggooda dhinteen iyo uu kala badbaadinayuu qabtay. Somaliland dambi kama gelin. Somaliland dhacdooyin badan baa ka dhacay oo waxa weeye ka dhacay oo falal baa ka dhacay. Waxa weeye Faarax Xaashin jeel ma weerarin, jeelna rag kalama soo bixin. Raggii maamulka gobolka nabadgelyada u xilsaaray hawshay qaban waayeen ayuu qabtay oo waajibkiisuu gutay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadka gobolka jooga, guddida nabadgelyada iyo ragga madaxda, cid walba waxa weeye madaxweynuhu inuu wafti u soo diro, maxkamadda sare timaaddo, madax sare ay timaaddo, hawshaa la baadho, hawshaasay u dhacday waxa weye xaqiiqda laga gungaadho. Annagu xaqiiq baanu ku hadlaynaa. Dowladda waxaanu ka codsannaa inay nabadgelyada nagala shaqayso. Waxa weye nabadgelyada shacabkaa u baahan, cid kastoo nagala shaqaysana waa soo dhoweynana.
Marka ugu horraysa waxaannu tacsiyeynaynaa dadkii dadkaasu ka dhintay. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, annagay naga dhinteen, raasaskii ay ka sii dhinteen baanu u tacsiyeynaynaa. Annagaa isaga tacsiyeynayna, annagaa ka xun, annagaa ka baroordiiqayna, annagay naga dhinteen. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Steeshin baa la jabsaday, isteeshin baa rag lagala soo baxay, waxaasaa la gaadhsiiyey. Waxaannu madaxweynaha u sheegaynaa inayna waxba ka jirin. Raggaa suuqaa laga qabtay, suuqay xarragoonayeen, iyagaa istaaf loo ahaa oo lagu ilaalinayey, isagoo nabadda ilaalinaya oo raggii raggooda la laayay oo magaalada jooga oo arkaya ay hormarayaan. Sidaasaa nimankaa loo soo qabtay, sidaasaa aanu u qabannay. Sida loo qabtay ee loo geeyey loo qaqabtayna waxaa weeye labadii beelood inay ku wada hadlaan oo ku heshiiyaan oo ay xaaladooda caadi ku soo noqoto oo aan xaaladdaa wax dambe laga dabageyn.
Uga diraynaa baaq dadweynaha ku nool gobolka Sool iyo agagaarkiisa iyo magaalada Buuhoodle. Marka u horraysa, siday odayaashii horeba yidhaahdeen, waxaan u tacsiyadaynaynaa dadkii walaalaha ah aanu ahayn ee ka soo jeeday gobolka Buuhoodle. Dhacdadaa dhacday ee naxdinta leh aad iyo aad baan run ahaantii aan uga xumaannay 100%. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay, annagayna dhibtay arrintaasi, waxyeello weyn bayna ahayd xaqiiqatan marka laga hadlayo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka tacsiyeynaynaa, waanu ka xunnahay, waanu ka murugoonaynaa. Wixii awooddayda karaanka ayagaan ka qaban karayna waxaan u diyaarsanaa inaanu ka qabanno. Haddeerna waanu wada joognaa magaalada Saaxdheer baanu wada joognaa. Taasi waa tacsida. Meyd baa magaalada laba habeen yaallay, meyd baa laba habeen yaallay. 48 saacadood baa meydkaasi magaalada Laascaanood tallaagad ku jiray oo uu yaallay. Dadkii dhalayna ay ka murugoonayeen oo ay ka xumaayeen, annaguna aanu ka xumayn. Kuwii dilayna ay suuqa marayeen. Ma waxaa la rabaa markaa inaannu isku dareerno haddaan nahay labadii qabiil? Ma sidaasaa laga shaqaynayaa? Annagu waxaan odhanaa sidaas inaysan sax ahayn. Arrintii saxda ahaydna Faarax Xaashin baa abbaaray. Waxaanu ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda Somaliland, madaxweynaha, dhammaan hay-aadkeedoo dhan in si degdega Faarax Xaashin loo sii daayo, xorriyaddiisina loo soo celiyo. Ninkaasi ummadda wuu ku kala hagoogtay, xaqiiqatan wuu ku kala hagoogtay. Guddi xaqiiqa raadinaha loo soo diro. Maqaaxidii laga qabtay gabadhii haysatay waa joogtaa, dadkii maqaaxida fadhiyey way joogaan, dadkii may dhiman. Waxa weeyaan maqaaxi baa nimankaa laga qabtay. Station la weeraray ma jiro, saldhigoo la weeraray ma jiro, xabada rasaasoo la riday ma jirto. Nin maqaaxi, nin gacanku dhigla oo maqaaxi fadhiya ayaa la soo qabtaye. Dee waxa weeyaan dayrkii maka lama gubin.
Mudaharaadkan waa mudaharaad iyo tacsiis ku jira. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyeynayaa dadkii walaalaha ahaa ee, maxaanku idhaahdaa, gacanta khaldani ku dhacday ee reer Buuhoodle baannu u tacsiyeynaynaa haddaannu nahay beesha Maxamed Garaad.
Si aad iyo aad tiiraanyo u leh, dad walaalaahoo isku mida, isku dhiiga, dhibkaa sheedaanku ka adeegay iyo waxmagaratadu aad baannu uga xunnahay, aad baannu uga tacsiyeynaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa kuwii dhintayna Ilaahay naxariistii janna inuu ka waraabiyo, ciddii ay ka tageen iyo annaga iyo eheladiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kii nabadgelyada sugay ee maxaanku idhaahdaa amniga dalka xasiliyeyna ha loo bedelo xabsigii kani lahaa. Dastuurka Somaliland meelay kaga taallo anugu ma garanayo. In badan Somaliland waxaan ka maqlaa beelaha loo gurmanayaa, Ceel Afweyn iyo arle iyo arle iyo nabadgelyaa la xasilinayaa. Waxaannu leenahay haddii nabadgelyada Somaliland ay sheegto oo dadka ama social media ama miidiyaha ay kaga hadashaa ay sax tahay, ninkaasi wax ma dhimin, nabadgelyuu xasiliyey. Dowladda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi gaar waxaan usii leeyahay, madaxweyne, Kalabaydh iyo maxaanku idhaahdaa dhulalkii ee aad kormeerka ku maraysay ee lagaa doortay ee sidii la ogaa laguugu soo dhoweeyey, maanta inaad maxaanku idhaahdaa dulmi laga galo waa midaan la qaadan karin. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Hadday jirto maxaanku idhahdaa Somaliland nabadgelyaa dani ugu jirtaa, axsaabtay ugu jirtaa, doorashooyinkay ugu jirtaa. Waxaannu leenahay beesha Maxamed Garaad haddaannu lahay, ninkaasi dulmi buu ku xidhan yahay, waana ka xunnahay, 100% baannu ka xunnahay, ha la soo daayo.
Halkan iskugu timiya intana daawan doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, odayaashii hore iyo cuqaashii iyo waxgaradkii ka hadlay baa arrintan dhammeeyey. Waxayna ahayd laba qodobun: sababta xadhigga Faarax Xaashin keentay iyo tacsida aanu diranay. Waxaanu leenahay dadkaa dhintay dhammaan ummadda reer SSC way ka wada dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qoyskiina, samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, guriga gobolka waa tagnay, laba arrin baanu la tagnay. Labada arrin waxay ahayd ee guddiga nabadgelyada aanu la tagnay, guddiga nabadgelyada oo isku dhan laba arrin baanu la tagnay: in meydkana nala siiyo aanu aasno, nimankaana sharciga la keeno. Nimankaasi meydkiina waa noo diideen, nimankii sharciga ahayd in la xidhana waa diideen inay xidhaan. Marka waxay isku dareen meydkii oo dibadda yaalla iyo nimankii dadka laayay oo bannaanka maraya. Marka macnaheedu waxay u dhigan tahay dadkaasi inay isku dareeraan. Meydkiina si cad bay noogu diideenoo waxay yidhahdeen annaga hawshaasi noo taallaa, idinka idiinma taallo. Dadkii laayayna suuqay ku soo daayeen. Arrintaas dadka islaamka iyo dadkii Laascaanood joogay intuba waa ogaayeen. Meydkaasi 3 cishuu dibadda yaallay, nimankaa wax laayayna 3 cishay magaalada dhex marayeen. Booliska Somaliland bay ka tirsanaayeen. Arrintaas waxaan u aragnay, ama dadka gobolka deggan ay u arkeen, ama dadkii dadku ka dhinteen u arkeen, arrin ah in dadku isku dareeraan oo dhibaata halkaa ka dhacdo. Runtii annagu arrintaa waa ka dulqaadan kari weynay. Dhibaatadan hadda Faarax Xaashin lagu xidhayna ma aha miduu isagu keensaday. Arrintaa dadku damiirkoodu diiday buu ka dhiidhiyey oo uu sameeyey inuu dadkaa soo xidho. Xadhiggaana ma mutaysan isagu. Waxaa xadhiggaa iska lahaa guddiga nabadgelyada kuwa sheeganaya oo diiday meydkiina in la aaso, dadkii dadka laayana waxba ka qaban waayey. Xadhigga waxaa iskale guddiga nabadgelyada. Dhibaatada gobolka taallana iyagaa mas-uulka ah. Waxaannu leenahay dadka mas-uuliyiinta ee dadkan ka sarreeya inay dadkan annagana na dhaafiyaan, islaamkana aysan u geyna, meel daran ay geeyaan. Wabilahi towfiiq.
Hawshaa odayaasha hore ay ka sheekeeyeen baanu meesha isugu nimi. Xadhigaa la xidhay taliye Faarax Xaashin iyo wixii lagu xidhay iyo sida ay ku timi odayaashu ay ka soo sheekeeyeen baan la qabaa. Runtii hawshaasi siday ku dhacday odayaashii hore ay ka soo sheekeeyey si aan wanaagsanayn. Hawsha aad baanu uga xunnahay. Taliye Faarax Xaashin wuxuu qabtay wixii ay maxaanku rahay Somaliland qaban lahayd. Ninkaana waxaanu u aragnaa in lagu haysto xaqdarro in lagu hayo. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu si deg dega u soo daayo taliyaha, xorriyaddiisa u sii daayo.
Waxaan u tacsiyadeynayaa dhammaan dadkii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen labadii nin ee ku dhintay koonfurta Laascaanood ee halkaa lagu dilay. Waan u tacsiyadeynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dhammaan eheladii iyo dadkii ay ka baxeen. Nimanka askartae dilka geystay waxay mudnaayeen xadhig in la xidho. Haddii la rabo marka maxkamad la mariyo, ha sii dayso sharciyaddu.
Laakiin waajibka koowaad ee laga rabay ee maamulka gobolka iyo ciidanka biliiskaba laga rabay waxay ahayd nimankaa in xabsiga la dhigo lana soo taago maxkamad. Laakiin in suuqa lagu sii daayo oo iyagoo mafsadada intaa leegay dhibkaa geystay, dadkii ay amniga ugu xisaaraayeenna laayey, xorriyaddooda la siiyo suuqa maraan waa arrin qarannimada Somaliland iyo jiritaankeennaba meel kaga dhacasa. Markaa waxaa loo gudbay inaannu annagu ismaamullo oo arrintaa iyadaee foosha xun, nimankaa gacankudhiglayaasha dadka laayey suuqa xaragoonaya ee ay dhici karto in fidmo dad dhan oo reer Somaliland isku rogmadaan in la qabto. Faarax Xaashin wuu ku mahadsanaa qabashadooda, mana arrin dembiya. Haddii ay caddaato nimankaa inaan suuqa lagu qabanay caddaan weydo, dee dembigeeda ciddii labaa leh oo niman maxaabiisoo xabsi loogu dhaadhacay iyagoo ku jira oo gaal shire lagala soo baxay. Waayo waxay mudnayn in gaal shire la dhigo, dee ma mudnayn inay qayb joogaan iyo inay talis joogaan iyo inay makhaayad fadhiyaan, midna may mudnayn. Taana waxaanu leenahay, war arrintaa wax amni aan ahayn ninkaasi kama shaqayn, wax amni darra ana kamuu shaqayn. Waxaa weeye shacabka reer Somalilandna dadku dowladdu iyada amnigooda u xil saaran. Marka annagu waxaanu leenahay arrintaa iyadaa mudaharaad baanu ka dhahay.
Ee labada marxuun ay ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Halkan waxaanu tacsi uga dirayaa qoyskoodii oo ah reer Buuhoodle. Waxaan leenahay samir iyo iimaan naga wada siiyo. Oo runtii kiiskani uu yahay kiiskii 10aad ee uu ka howlgalo oo dhiiga, oo 9 ka horreeyey shareeca lagu dhameeyey, 3 qisaas ay ku dhacday, 5na ay la saamaxay, ayuu kan 10 ku yahay. Marka waxaan odhanaynaa madaxweynaha Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa ninka intaasoo kiisoo hore soo dhameeyey, kanna shalay ka howlgalay, iyadoo bilayskii iyo amnigii iyo wax waliba joogaan oo suuqa lagu sii daayay gacankudhiglayaashii, ayuu intuu yimi uu gacankudhiglayaashii qabtay, odayaashiibuu ku wareejiyey, meel kale ma geyn mana fogeyn, odayaashii ayuu gacanta u geliyey. Uu soo saddexdii gacankudhigle soo qabtay, odayaashii buu u dhiibay. Marka waxaanu ka codsanaynaa maxkamadda ku socota ee Somaliland ee ciidamada in aan ninkaas wax dembiya lahayn oo uusan cidna dembi ka gelin oo uu qabsaday hawshiisii waajibka ahayd oo horeyna u qabsan jiray, haddeer uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland.